Kulanti aboon idil ahaantiinba daawadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan dafaha caalamka. Halkan waa Aran 24 TV. Qodobada wararkeena ugu dooroona waxaa qayb ka noqonaya: maraakiib dagaal ayaa la tilmaamayaa in lagu arkay xeebaha Somaliland ka gadaal markii la sheegay warkii dhowaan ka soo baxay Somaliland in markaasi Iran ay la filayo in jawaab culus ay ka bixiso, sida wararku sheegaya. Xuutiyiinta Yemen ayay sidoo kale wararku tilmaamayaan in dhaqdhaqaaqiyo ay ka wadaan gacanka Cadmeed. Tallaabadan ayaana imanaysa xilli khilaafaadka Iiraan iyo Israa'iil ay cirka isku sii shareereen, islamarkaana dagaaladu ay xoogeysteen. Waxaan kula wadaagayaa macluumaadkii ugu dambeeyay dhaqdhaqaaqa guud ee ka jira marinka Badda Cas iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada gacanka Cadmeed ka jira ayaan kula wadaagaya. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya: Iiraan ayaa sidoo kale duqaysay safaarada iyo sidoo kale goobo muhiima uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Waxaan kula wadaagayaa xaddiga khasaare ee ka dhashay weerarada ay Iiraan geysatay iyo sidoo kale Israa'iil oo kuba lamida ka geysatay gudaha Tahraan. Waxaan kula wadaagayaa macluumaad urursan oo ku saabsan xaaladda guud iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada jira. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya: bilaha Gadabuursi iyo Ciise ayaa xaaladoodu mar kale qaraxday ka gadaal markii la sheegay in baha dhaqan oo kasoo jeeda beesha Gadabuursi lagu xiray gudaha magaalada Zaylac. Xisad colaadeed ayaa arrintaasi ka dhalatay. Ciidamo trabel ayaana la tilmaamaya in garabyadu ay ku daabulayaan aagga degmada Zaylac. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawada, soo dhawow. Hadday tahay markayga kugu horreysay aad halkan soo booqasto, subscribe-ta naga hilmaamin. Sidoo kale muuqaalka noo like garee, furo gambaleelka si aad u rukumato wararka iyo warbixinada xasaasiga ee aynu halkan sida maalinlaha uga baahayno. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada halkan iyo xulashada. Aanu ku horumarno. Wararka iyo macluumaadka la helayo ayaa tilmaamaya in dhaqdhaqaaqiyo ay ka jiraan gacanka Cadmeyd, halkaasi oo maraakiibtii ugu badnayd ay isku dhaafayaan. Wararku waxa ay tilmaamayaan in maraakiib ay leeyihiin dowladaha Iiraan, Turkiga iyo sidoo kale kuwa kale oo caalamka ahi ay dhaqdhaqaaqiyo xoogan ka wadaan gacanka Cadmeyd. Tani ayaa la tilmaamayaa inay tahay tallaabo iyo weji culus oo markaasi garabyadu ay qaadayaan. Dagaalkii ka jiray Bariga Dhexe ayaana la tilmaamayaa in ay soo gaareen biyaha Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa la tilmaamayaa in ay yihiin kuwa culus. Maraakiibtan ayaa la tilmaamayaa inay yihiin kuwa dagaal oo wararku waxay sheegayaan in lagu arkayey deegaanahan sidaa uga fogeyn degmada Zaylac, halkaas sidoo kale lagu arkayey meelaan sidaa uga fogeyn dekeda magaalada Berbera oo dhaqdhaqaaqyo xoogan ay ka wadaan. Ilaa dhaxalgal ah ayaa soo warinaya in ay ilaalinayaan maraakiibtan guud ahaanba dhaqdhaqaaq kale oo ka dhasha Bariga Africa oo ay markaasi wadamada ishaya ay ka weerar tagaan dhankan, islamarkaana laga weeraro gudaha wadankaasi Iran. Si looga hortago tallaabadaasi ayay wararku tilmaamayaan in Iran in ay Badda Cas ku daadisay dooman dheereeya iyo sidoo kale maraakiibta nooca quusa oo ay ku hubaysan tahay dowladda Iran. Waxaana la tilmaamayaa in durbaba ay bilaabeen nooc dhaqdhaqaaq oo aan horay deegaanka looga samayn. Toddobaadkan gudihiisa ka gadaal dagaalka markuu qarxay, hawada Soomaaliya waxay ahayd mid ka mid a kuwa ugu mashquulka badan dunida, ka gadaal markii ay soo weecdeen dhammaanba diyaaradihii isticmaali jiray qadka Bariga Dhexe. Waxaana la tilmaamayaa in ay mashquul xoogani maalmihii ugu dambeeyey hawada Soomaaliya uu ka jiray. Diyaarado dagaal ayaana si maalinla ah u mareeyey hawada Soomaaliya, sida wararku sheegaya. Hadda waxaa la tilmaamayaa in dhanka beriga marka laga tago, dhinaca baddana ay arrintu sidoo kale ay ka bilaabatay oo maraakiibtii ugu badnayd lagu arkayo marinada muhiimka ah ee Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa in aagga Badda Cas guud ahaanba mashquul uu yahay, gaar ahaan marinka gacanka Cadmeyd oo si weyn mashquul u ah, sida wararku tilmaamaya. Waxaana wararku ay sheegayaan in diyaaradaha sida qumaatiga u duula ee dowladaha, waa dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Iiraanba lagu arkayo sheeda sare ee biyaha Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqyo xoogani ay ka wadaan. Turkiga waxa uu ilaala xoogan ka hayaa guud ahaanba badda Soomaaliya oo mas-uuliyaddeeda qaaday Janaayo sanadii 2024-kii, xilligaasi oo muddo ku siman 10 sano loo saxiixay in uu ilaaliyo guud ahaanba badqabka biyaha Soomaaliya si looga ilaaliyo maraakiibta jariifka ku wada iyo sidoo kale kuwa kale ee markaasi dhaqdhaqaaqyada ciidan ka aloosaya gudaha badda Soomaaliya. Waxaana la tilmaamayaa hadda in si siman ay uga wada jiraan badda Soomaaliya maraakiibta shisheeye iyo sidoo kale kuwa Turkigu. Waxaana wararku sheegayaan in dhaqdhaqaaqyo ciidan ay martigelinayaan badda Soomaaliya oo maraakiib laga leeyahay wadamada Iiraan iyo sidoo kale Turkigu ay si joogto ah ay u dhex muraasayaan aagaasi. Somaliland oo xiriir iyo saaxiibtinimo la samaysay maamulka Israel ayay tani ku tahay caqabad xoogan, oo waxaa la tilmaamayaa inay halis gelin karta guud ahaanba jiritaanka Somaliland, oo waxaa laga cabsi qabaa in si hoose ay u samaysteen sirdoonka Muusaadku xere ciidan oo ay markaasi ka samaysanayaan ama saldhig ballaaran oo ay ka samaysanayaan gudaha deegaanada Somaliland, taasi oo aanan horey loo shaacin. Balse waxaa la tilmaamayaa in ay Israel iyo sidoo kale Somaliland arrintaasi muddooyinkan dambe ay ka wada shaqaynayeen, heshiisyadii la saxiixayna ay qayb ka ahaayeen. Waxaa la tilmaamayaa marka in maraakiibtan ay ka wardhoorayaan guud ahaanba dhaqdhaqaaqyo aagaasi ka dhaca oo markaasi Muusaadka iyo sidoo kale milatariga dowladda Iiraanba ay amase Israel ay ka sameeyaan aagaasi. Waxaana tani ay tahay tallaabo culus oo markaasi garabyadu ay qaadayaan iyo qorshe hor leh oo markaasi deegaanku martigelinayo. Dhaqdhaqaaqyada ayaana kasii daraya marba markii kasii dambeysa. Wixii macluumaada oo kusoo kordha qodobkan wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana aanu eegno dhanka iyo Bariga Dhexe. Wararka la helayo ayaa tilmaamaya in Iiraan ay beegsatay saldhiggii ugu weynaa ee Maraykanka ee ku yaala gudaha Ciraaq, waxaana la tilmaamayaa in sidoo kale lagu daray safaradda Maraykanka uu ku leeyahay halkaasi. Iiraan waxa ay si toosa u beegsanaysaa meel weliba oo ku lug leh Maraykanka iyo Israel, waxaana la tilmaamayaa in ay dhulka dhigaysa dhammaanba goobaha muhiimka ahi ee ay Maraykanku gacansaar la leeyihiin amase markaasi ay ku lug leeyihiin. Tanina waxaa la tilmaamayaa inay tahay tallaabo istiraatiijiyadeed oo ay qaadayaan garabyada, gaar ahaan dowladda Iiraan oo iyadu kordhisay tan iyo weerarkii lagu dilay hogaamiyahooda Khamenei. Waxaana la tilmaamayaa tani inay tahay tallaabo laba jibaaran oo markaasi lagu beegsanayo goobo istiraatiijiya oo Khaliijka ku yaala, dekado muhiima iyo sidoo kale goobo shidaal oo ku yaala wadamada Kuwait, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudiga. Sidoo kale waxaa la beegsanayaa wadamo kale oo iyaguna Bariga Dhexe ku yaala, kuwaasi oo iyaguna saldhigyo military ay ku leeyihiin Maraykanka iyo Israel. Damacan ayaa la tilmaamayaa inuu yahay mid la doonayo in looga salgaaro qorshaha dagaal ee dowladda Israel ay ka wado guud ahaanba aagaasi, waxaana la laba jibaaray guud ahaanba tallaabo weliba oo markaasi lagu ciqaabayo damacyada iyo sidoo kale dagaalada guud ee ay qaadayaan xulufada Maraykanka uu horkacayo iyo sidoo kale dowladda Iiraan. Duqeymo ayaa ku soconaya qaybo ka mid a Tehraan, waxaana la tilmaamayaa inay geysteen khasaarooyin xoogan saacado ka hor. Sidoo kale Iiraan waxa ay duqeysay qasriga madaxtooyada maamulka Israel xilli uu ku sugnaa Benjamin Netanyahu, ra-iisul wasaaraha waddankaasi, islamarkaana shir uu la lahaa madaxweynaha waddankaasi iyo saraakiil kale oo ciidan. Markaasina waxa ay ka shirayeen guud ahaanba tallaabada muhiimka ee la qaadayo iyo iska caabinta guud ee markaasi ay sameynayaan. Nidaamyada difaaca ee dowladda Israel ayaa guud ahaanba aanan shaqaynayn sida wararku tilmaamayaan, waxaana ay iska caabin layihiin guud ahaanba gantaalada uga imanaya dhinaca iyo Iiraan, waxaana inta badan hoobanaya dhammaanba gantaalada sida tooska loo soo tuura, waxaana inta badan ay ku daateen goobo muhiima, waxaana ka mid ah qasriga madaxtooyada looga arrimiyo maamulka Israel. Waxaana sii kordhaya marba markii kasii dambeysa weerarada dhinaca cirka ee ay qaadaysa xukuumadda Tehraan.
Wixii macluumaada oo kusoo kordha qodobkana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana wararka ka imanaya ee galbeedka Somaliland ayaa tibaaxaya in dhaqdhaqaaqyo ciidan uu martigelinayo deegaanka. Tani ayaa timid ka gadaal mid ka mid a bahda dhaqanka ee belaha Gadabursi oo laga soo xiray gudaha magaalada Zaylac toddobaadkan gudahiisa. Ilaa dadka deegaanka ayaa warinaya in ciidamo tirabela oo jabhadaha Ciise ah ay aaggaasi galeen. Sidoo kale jabhadaha Gadabuursi oo ka yimid dhinaca iyo deegaanada hoostaga Lughaya ayaa la tilmaamaya iyaguna in aaggaasi ay ku qulqulayaan. Somaliland oo iyadu u xalweysay tallaabadan ayay wararku tilmaamayaan in ciidamo dheeraada ay deegaankaasi maalmihii ugu dambeeyay ay geynaysay si loo xaliyo dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira. Waxaana wararku ay sheegayaan in guluf colaadeed deegaanada laga dareemayo. Tan iyo inta bisha Ramadaan la galay wax dagaala garabyadu ma dhex marin, xaaladuna waxay ahayd mid degan. Hase ahaatee hadda ayaa la tilmaamayaa inay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo deegaanku martigelinayo iyo tallaabooyin hor leh oo deegaanka ka jira, kuwaasi oo garabyadu ay martigelinayaan. Xisada colaadeed ee dhinacyada u dhexaysa ayaana mar kale qaraxday, waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid kari waa ah. Wixii macluumaada oo qodobkan kusoo kordhana wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Tan iyo kulan dambe, nabadiin.